Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Kooxaha huwanta ah oo dagaal ku fidinaya deegaanada ka fog Laascaanood iyo iska horimaadyo dhacay. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladduna waxa uu hortegay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna waxa ay ka wada hadleen xiisadda ka taagan dalka Suudaan iyo xidhiidhka labada dal iyo biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ay ka samaysanayso webiga Niilka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda. Kulankan waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada, Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Ini. Xildhibaanada guddiga joogtada ayaa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda su'aale ka weydiiyey shaqada ay qaranka u hayaan, waxaanay guddigu mid mid uga jawaabeen su'aalihii wax laga weydiiyey. Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddiga joogtada ee golaha wakiilada uga mahad celiyey su'aalaha ay ka weydiiyeen shaqada ay qaranka u hayaan. Kulamada wax isweydiinta hay-adaha dowladda ayaa ah isdheelitirka iyo waxay u aasaasan yihiin.
Komishanka hay-adda shaqaalaha oo aan isxogaal wareysanaynay, taasoo warkayagii uu ku dhammaaday si wanaagsan oo is-afgarada, waxyaalo badanna maxaan ku dhahdaa oo danaha shaqaalahana ka wada hadalnay iyo maxaan ku dhahdaa shaqadooda iyo sidii nidaamkii adduunku shaqaalaha ula xidhiidhaya ayay noo warbixin gaaban naga siiyeen, taasoo aan isku raagnaan u malanaya in badan meeshan idinkuna aad sugayseen in war tibaax oo fara badan laydin siiyo. Waxaan ku soo dhammaysanay isafgarad iyo wixii gaabee jira inaan ka wada shaqeyno oon hagaajisano, maadaama dalku kolba sanad walba sanadka ka dambeeya uu horumar dee samaynayo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta markii saddexaad nimaadno golaha wakiilada, gaar ahaan markii labaadna aan nimaadno guddiga joogtada ah golaha wakiilada, oo runtii aan uga mahadnaqayo guddoomiyaha iyo tiimka kale. Waa sunnaha dowladnimada runtii in la isxog waraysto oo hay-adaha dawligii runtii midba midda kale ay xogta ay hayso ay ku kabto. Waxaa runtii aanu warbixin ka siinay qorshayaasha hay-adda u qorshaysan sanooyinka soo socda iyo sidoo kale guulihii iyo waxqabadkii aanu sameynay sanooyinkii aanu soo dhaafnay, iyadoo meelaha aanu xoogga saarnay ay ka mid ahayd siyaasadihii iyo habraacyadii iyo xeerarkii runtii hirgalay sidii loo dabiqi lahaa, sidoo kalena loo joogtayn lahaa runtii horumarka iyo taabagelinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda qaranka, oo runtii aada ogtihiin xeerkii shaqaalaha dowladda sanadkii hore hirgalay inay ka dhalanayeen siyaasado iyo habraacyo lagu maamulayo shaqaalaweynaha qaranka. Waxyaabaha runtii aanu la wadaagnay waxaa ka mid a guddida iyo dhammaan xildhibaanadii madasha joogayba qorshayaasha oo ay kow ka tahay xeerkii howlgabka shaqaalaha qaranka oo runtii meel gabagabaa maraya, iyo dhismihii iyo hanaankii lagu tayeyn lahaa kaydka xogta shaqaalaha dowladda qaranka ama loo dhisi lahaa human resource management information systemkii qaranka, iyo sidoo kale sidii darajooyinka iyo hanaanka mushaar bixinta qaranka runtii loo tayeyn lahaa iyo loo xoojin lahaa, iyadoo lagu salaynayo sida xeerka iyo xeer nidaamyaasha kale ka dhashay runtii ay jideeyeen ay sheegeen. Guddigu su-aalo badan bay runtii naga weydiiyeen qaabka aan howlaha u wadnay, idinkana si dhow iyo si gaaran waxaan runtii annaguna aan uga jawaabnay wixii macluumaad aanu haynay ee aanu markaa ku biirinaynay.
Kooxaha huwanta ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano cusub oo ka durugsan magaalada Laascaanood si ay dagaalka ugu fidiyaan dhulka cusub. Wararka iska soo daba dhacaya oo ka imanaya deegaanada Qori Lugud ee Buuhoodle, Laagmeygaag iyo Huluul ayaa sheegaya in maleeshiyaadka huwanta oo qaab qabiil u abaabulan ay ku wajahan yihiin deegaanada beelaha oodwadaagta la ah beelaha ku dagaalamaya gobolka Sool.
Wararka qaarkood ayaa sheegaya in maleeshiyaad uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Jaamac Kuutiye ay weerar ku qaadeen deegaanka Laagmeygaag, balse maleeshiya beeleedyo deegaankaasi oo ka warqabay ayaa ka hortegay, islamarkaana dib ugu celiyey aaggii ay ka soo kici timeen, sida loo sheegay warbaahinta Arabsiyo News. Waxaa la sheegay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la xidhiidha colaadda ay deegaanada cusub ka hurinayaan kooxaha huwanta ah. Warka ayaa intaasi ku daray in maleeshiyaadka weeraradani wadaa maalmihii tegey laga ururiyey waqooyiga Xargega, kadibna la siiyey amar ah inay u dhaqaaqaan deegaanada ay degan yihiin beelaha ay wadadaagta yihiin beesha bariga gobolka Sool. Waxaa kale oo jira gaadiid dagaal oo ka soo dhaqaaqay dhanka magaalada Buuhoodle si ay uga barbar dagaalamaan kooxaha weerarka ka geystay deegaanada ku dhow Qorilugud. Dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee socday ilaa hadda dowladda Somaliland oo la socotaa kama hadal. Dhanka kale, kooxaha huwanta ayaa wada qorshe kale oo ay ku doonayaan inay ciidamada qaranka ku weeraraan. Waxaa la sheegay in maleeshiya beeleed ka yimid Sanaag Bari loo xil saaray inay howlgal ka fuliyaan dhanka waqooyi ee ciidanka qaranka fadhiisinkiisu yahay ee taliska Gooja Cadde, kuwaasi oo shalay galabtii laga leexiyey duleedka Tukaraq, islamarkaana dhanka waqooyi ka maray degmada Carooley ee gobolka Xaysimo. Ciidamada ayaa la xaqiijiyey fiidnimadii xalay inay dooxooyinka Mataano uga guurayeen dhanka Sarmaayo, kuwaasoo qiyaastii la filaya inay ku soo beegan yihiin aagga cusub ee huwantu ka qorshaysay waqooyiga taliska Gooja Cadde, halkaas oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamo beeleed laga soo ururiyey deegaamada Goodaalo, Sarmaayo iyo Caroole, kuwaasoo gaadiidka ay wataan lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 30 ilaa 40. Dhanka kale, waxaa jira jihada waqooyi ee Xargega oo ay shalay soo degeen aag cusub ciidamada laga keenay Xudun iyo Awrbogays. Sidaasi oo kale, jihada Dhidinka ee koonfur kaga beegan jiidda taakulada ciidamada qaranka Somaliland oo ay markii horeba deganaayeen huwantu ayaa lagu soo xoojiyey maleeshiyaad hor leh. Kooxahan oo lagu soo ururiyey aragti qabiil islamarkaana aan xirfad ciidan lahayn ayaa laga cabsi qabaa inay dhibaato badan ka soo gaadho gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Arbacadii shalay ka wada hadlay xiisadda Suudaan, xidhiidhka labada dal iyo biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka samaysanayso webiga Niilka, sida ay sheegtay madaxtooyada dalka Masar. Siisi ayaa Abiy Axmed ku soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee Qaahira, sida ay sheegtay madaxtooyada Masar. Masar ayaa maanta oo Khamiisa martigelinaysa shir madaxeedka dalalka deriska la ah Suudaan, kaasoo lagaga hadlaya sidii loo soo afjari lahaa colaadda 12-ka toddobaad ee u dhaxaysa dhinacyada iskaga soo horjeeda ee militariga Suudaan, taasoo sababtay masiibo bini'aadinimo oo weyn oo gobolka ka taagan. Masar iyo Itoobiya oo ah labada dal ee ugu weyn ee deriska la ah dalka Suudaan ayaa sannadihii u dambeeyey isku khilaafsanaa dhismaha biyo xidheenka weyn ee korontada laga dhisayo webiga Blue Nile ee ku dhow xadka Suudaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.